Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalka Suudaan oo weli sii socda, iyadoo ay jiraan howlgallo ajaanibta lagu daadguraynayo. Milatariga Maraykanka iyo Britain ayaa Suudaan ka soo saaray shaqaalaha safaaradahooda iyo weliba qoysaskooda. Waa sidee xaaladda Soomaalida ku xaniban Suudaan, iyadoo safiirka Soomaalida ee Suudaan uu sheegay inay ku jiraan howlihii Soomaalida looga soo saari lahaa waddanka Suudaan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, Maraykanka iyo Britain ayaa sheegay in ciidamadoodu ay waddanka Suudaan ka soo daadgurayeen shaqaalaha labadooda safaaradood iyo weliba qoysaskooda, laakiin qaar ka mid ah waddamada kale ayaa daadguraynta shaqaalahooda dhibaato kala kulmay. Welina waxaa ka soconaya magaalada caasimadda ee Khartuum dagaalka u dhexeeya milatariga iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya gacan ku haynta waddanka Suudaan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa Sabtidii shalay ka daadgurayey safaaradda dhammaan shaqaalihii dowladda Maraykanka iyo qoysaskooda, iyadoo loo adeegsaday diyaarado helikobter ah oo kasoo duulay saldhig ku yaala waddanka Jabuuti. Ciidamada Maraykanka ayaan wax xabad ah lagu soo ridin intii ay socotay daadgurayntu. Dagaalka Suudaan oo galay maalintii sideedaad ayaa sababay dhibaato bini aadanimo, waxaana ku dhintay 400 oo qof, kumanaan rayid ahna waxay ku go'doomiyeen guryahooda. Kooxda RSF ayaa go'doomisay kumanaan ajaaniba oo ay ku jiraan diblomaasiyiin iyo samafalayaal, xilli ay dalal badan dadaal ugu jiraan siday muwaadiniintooda uga saari lahaayeen waddanka Suudaan. Ajaanibta la daadguraynayo ayaa lasii marinayaa dekadda Port Sudan oo ku taalla Badda Cas oo qiyaastii 650 kilomitir waqooyi bari kaga aadan magaalada Khartuum. Soomaali u badan ardaydii jaamacadaha Suudaan ayaa iyaguna ku sugan xadka Suudaan uu la wadaago Etoobiya, halkaasi oo ay qaarkood sheegeen in loo diiday in ay ka baxaan waddanka Suudaan. Soomaalida oo soo gaartay magaalada Qadaarif ee u dhow xadka Etoobiya iyo Suudaan ayaa ka cabanaya duruufo adag oo ay ku sugan yihiin, waana kuwan qaar ka mid a oo VOA la hadlay.
Magacaygu waa Cabdalla Muuse Ibraahim oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed dalka Suudaan wax ka barta, ama 80% ardayda Khartuum ku nool ee halkan usoo carartay. Caqabadaha haysta waxay tahay in kow, ardayda aysan heli karin shirkado oo waalidiintooda lacag ay ugu soo diraan si meesha magaalada ugu noolaadaan. Caqabadaha haysata ardayda gobolkan ama magaaladan Qadaarif ku nool waxay tahay hadday doonaya inay Etoobiya ka gudbaan, waa la soo celinayaa, ma awoodaan. Ardayda kale wadamada qaarkood way gudbayaan. Caqabadaas haysato safaaraddan weli ilaa hadda waxa weye dokumentiyo iyo magacyadiin waxaase naga qaadeen, weli naguma soo warcelin.
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Suudaan, Maxamed Sheekh Isaaq, oo ku sugan dalka Masar, ayaa VOA u sheegay in safaaraddu ay waddo shaqo ay ku fududaynayso sidii Soomaalida looga saari lahaa waddanka Suudaan.
Weli dad baa jooga magaalada Khartuum, xabadiina marna way istaagaysaa, marna way socotaa. Markaas diblomaasiyiinteena waxay ku howlan yihiin arrintaas inay fududeeyaan. Mushkiladda kaloona haysato waxaa waaye dadkii qaar baa baasboorada kasoo tegay, qaarna baasbooradooda waa laga haystay oo jaamacadihii iyo meelihii ay yaaleen bay ugu soo carareen, qaarna way soo ilaabeen, qaarna way ka dhumeen, qaarna wayba ka dhacsanaayeen. Marka ku dhowaad 120 qof baan hadda waxaan u sameynay go home, warqad oo qofka uu ku aadi karo waddankiisa. Marka warqadaasina Khartuum baa maanta insha Allahu laga soo qaaday warqadahaasi aan dhehe. Waxaa la keenaya magaalada Qadaarif oo inta badan dadkaasi ay ii sheeg hadda ku xaniban yihiin ay joogaan.
Dalal fara badan iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa iyaguna dhinacooda Suudaan ka saaraya ajaanibta rayidka iyo weliba shaqaalaha dalkaasi ku sugan. Basas iyo gaadiid fara badan oo ay saaran yihiin ajaanib ayaa ka baxay Khartuum iyaga oo u sii socda dekadda Port Sudan ee ku taala Badda Cas. Dhinaca kale, dadka degan magaalada Khartuum ayaa sheegaya in ay la soo daristay cunno yari iyo biyo la-aan, iyadoo guryo badan aanay haysanin wax koronta. Serbiyiinta ku sugan waqooyiga Kosovo ayaa qaadacay ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyagoo ka mudaharaadaya sida ay sheegeen in aan la fulinin dalabkoodii ahaa madax bannaani dheeri ah.
Talabadan ayaa calaamad kale u ah in heshiiskii nabadeed ee Kosovo iyo Serbiya ay kala saxiixdeen bishii hore aanu shaqaynayn. Xisbiga siyaasadeed ee Serbiyiinta degan waqooyiga Kosovo ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxa ugu baaqay bulshada Serbiya inaysan ka qaybgelin doorashada maanta dhacaysa. Serbiya iyo Serbiyaanka Kosovo ayaa dalbanaya in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee Serbiyaanka Kosovo, iyadoo la raacayo heshiis 10 sano jirsaday oo Midowda Yurub uu kula jiray dowladda Kosovo ka hor inta aanay ka qayb qaadanin codbixinta. Kosovo ayaa sanadkii 2008-dii ku dhawaaqday in ay ka go'day Serbiya kadib dagaalkii 1998-dii iyo 99-kii oo NATO ay soo faragelisay si ay u difaacdo qowmiyadaha Albania, balse Serbiya ma aysan aqoonsanin madax banaanidaasi. Serbiyaanka Kosovo waxa ay isku arkaan in ay ka tirsan yihiin Serbiya, waxayna caasimad u arkaan Belgrade, umana arkaan caasimad magaalada Pristina. Waqooyiga Kosovo waxa ay u tahay hoy ku dhowaad 50,000 oo Serbiyiina. 18-kii bishii Maarso, Pristina iyo Belgrade waxa ay ku heshiiyeen in ay hirgeliyaan qorshe ay reer galbeedku taageeraan oo looga gol leeyahay hagaajinta xiriirka iyo daminta xiisadaha ka taagan waqooyiga Kosovo, iyagoo siinaya madax bannaani dheeraada Serbiyada Kosovo. Laakiin Serbiyaanku waxa ay sheegeen in heshiisku aanuu weli dhalin waxqabad muuqda. Dalalka ku bahoobay dalada G7 ee leh awoodaha dhaqaalaha ayaa ku baaqay in la kordhiyo si buuxdana loo fuliyo heshiiska dhoofinta qamadiga waddanka Ukraine ee la mariyo Badda Madow. Heshiiskan oo ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga ayaa lagu saxiixay Istanbul bishii Julaay ee lasoo dhaaf, kaasoo ogolaanaya Ukraine in ay ka dhoofiso in ka badan 27 milyan oo tan oo galley ah dhowr dekadood oo ku yaala Badda Madow. Ruushka ayaa si adag u muujiyey inuusan ogolaan doonin in heshiisku uu sii socdo waxaa ka dambeeya bisha May 18-keeda, sababtoo ah liiska dalabaad oo Ruushku wato oo ku aadan dhoofinta dalaga iyo bacriminta oo uu Ruushku sheegay in aan la fulin. Warmurtiyeeda ka soo baxay kulan 2 maalmood qaatay oo ka dhacay Miyazaki oo ah magaalo ku taala waddanka Jabaan ayaa wasiirada beeraha G7 waxa ay isla garteen muhiimadda heshiiska, iyagoo sheegay in ay si xoogan u taageersan yihiin kordhinta, hirgelinta buuxda iyo weliba ballaarinta dhoofinta qamadiga. "Waxaan cambaaraynaynaa isku dayga Ruushka ee ah in uu cuntada u isticmaalo hab xasilooni dara," ayaana lagu yiri warmurtiyeedka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa lagu wadaa in toddobaadkan magaalada New York ee waddanka Maraykanka uu heshiiska dhoofinta qamadiga Ukraine ee Badda Madow kala hadlo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Ugu dambeyntiina, dadka degan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ka qaxay dagaalkii u dhexeeyey jabhadda M23 iyo ciidamada dowladda ayaa loogu baaqay inay dib guryahoodii ugu soo noqdaan, iyadoo ciidamada xasilinta dagaalkuna ay u dhaqaaqeen in ay sugaan ammaanka magaalooyinka. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay dagaalka oo bilowday kadib markii maleeshiyada Tuutsigu ay hogaamiyaan ay weeraro ku qabsadeen magaalooyin ay ka mid tahay Kibumba oo ah magaalo istaraatiiji ah oo qiyaastii 20 kilomitir waqooyiga ka xigta magaalada Goma oo ah magaalo madaxda gobolka. Kadib xabad joojin ay garwadeen ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay keentay in magaalooyinka la geeyo ciidamada xasilinta. Maleeshiyada mucaaridka ayaa isaga baxay magaalooyinka, taasi oo qayb ka ah waxay ugu yeereen niyad wanaag ogolaanaysa in qaar ka mid a dadkii barakacay dib ugu soo laabtaan deegaanka. Ku dhowaada 50,000 oo qof oo ka mid a barakacyaasha ayaa ku laabtay deegaanadii ay ka yimaadeen, sida laga soo xigtay xogta Qaramada Midoobay, balse qaarkood waxa ay weli walaac ka muujinayaan ku noqoshada deegaanadii ay ka yimaadeen, iyagoo ka baqaya in xogaga fallaagadu ay dib usoo laabtaan. Taliye Rumangabo, taliyaha ciidamada xasilinta EAC, ayaa sheegay in howlgalladu ay weli socdaan, balse waxa uu xaqiijinayaa in M23 ay ka baxayaan deegaanka sida uu dhigayo heshiiskii Luanda. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, orodka loo yaqaano London Marathon ayaa waxaa kaalinta koowaad ka galay ciyaaryahan u dhashay waddanka Kenya oo lagu magacaabo Kelvin Kiptum. Ciyaaryahankan reer Kenya ee 23 jirka ayaa qarka u koray inuu jebiyo rikoorka maratoonka London uu hore u dhigay ninka ay isku dalka ka soo jeedaan Eliud Kipchoge. Ciyaaryahan Kelvin Kiptum waxa uu ka orday 2 saac 1 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsi. Si uu rikoorka Kipchoge u jebiyana waxa uu u baahnaa oo keliya 16 ilbiriqsi. Kiptum waxa uu ku dhowaad 3 daqiiqo ka hormaray ciyaaryahanka kaalinta labaad galay Ee Geoffrey Kamworor, taasi oo ah rikoor cusub oo uu dhigay. Ciyaaryahan Mo Faarax ayaa tartanka London Marathon ka galay kaalinta sagaalaad, waxa uuna sheegay tartanka kadib in ciyaaraha uu kusoo afjari doono orod dhici doona bisha Sebtembar oo lagu qabanayo Boqortooyada Britain. Dhinaca hablaha ee orodka London Marathon waxaa kaalinta koowaad gashay Sifan Xasan oo matalaysay wadanka Holland. Inkastoo orodka ay si gaabisa ku bilowday oo dhaawac dhinaca sinta uu la soo darsay, haddana kaalinta koowaad si awood leh ayay ku gashay. 30 jirkan asal ahaana kasoo jeeda waddanka Etoobiya ayaa lagu xusuustaa ciyaarihii Olombikada ee sanadkii 2021-kii ka dhacay magaalada Tokyo ee waddanka Jaban, oo ay ku guulaysatay orodka 5000 iyo 10,000. Dhinaca iyo ciyaaraha kubadda cagtana, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa gegideeda St James Park ee magaalada Newcastle waxa ay ku dharbaaxday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur 6 gool iyo 1. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa xusid mudan in Newcastle ay Tottenham ka dhalisay shan gool, qaybtii dambena labada kooxood midba gool ay dhaliyeen. Guushan weyn ee gaartay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa waxa ay ku tiigsanaysaa in ay kaga mid noqoto afarta kooxood ee waddanka Ingiriiska ku matalaya ciyaaraha Champions League. Haatanna kaalinta saddexaad ayay soo gashay oo Manchester United ay gooltirsi kaga sarreyso. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa dhowaan shaqada ka erisay macalinkoodii Antonio Conte, kadib markii uu weerar ku qaaday afka kooxda, ciyaartoyda iyo weliba maamulka, uu ku tilmaamay dhibaataduba in ay salka ku hayso maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, oo uu ku eedeeyey inaanay aqoonin sida koob loogu guulaysto. Si kastoo ay tahaba, kooxda Tottenham Hotspur ayaa waddo qaldan haatan cagta saartay, welina kooxdu waxay daydayeysaa macalinkii Antonio Conte u bedeli lahaa. Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Mascade wadi ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.